Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suuratu Alxaj. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, faaladiina kafaruu qudicat lahum hiyaabu min naarin yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, yusharu bihi ma fii butuunihim waljuluud, walahum maqaamicu min xadiid, kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min gamin uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq. Aayaadkaas aan akhrinay, Ilaahay wuxuu noogu tilmaamayaa dadku laba qaybood inay yihiin, laba fariiq oo murmaya oo isku haysta Allah subxaanahu wa tacaala in la adeeco oo awaamirtiisa la qaato iyo qolo ku kufrisay oo gaalo ah. Labadaas fariiq ayaa Rabbi ku doodaya. Inkastoo aayadda sabab nusuul ay lahayd, laakiin haddana caam in laga dhigaa fiican oo kaafir iyo mu'min ayay kulminaysaa qisada. Laakiin waxay ahayd yowmu Badrin, markii mubaarasada ay iskugu soo baxeen reer Quraysh oo nebiga calayh isalaatu wasalaam uu soo bixiyey Xamza ibnu Cabdilmutalib oo adeerkiisa iyo laba ilmo adeer ah oo ah Caliyu bnu Abi Taalib iyo Cubaydat bnu Alxaarith ibnu Cabdilmutalib. Saddexdaas waxay ka socdeen dhanka muslimiinta. Waa wiil, laba wiil oo ilmo adeera iyo adeerkood Xamza, iyo dhinaca kale Quraysh ay ka soo jeedeen Shaybat bnu Rabiica iyo Cutbat bnu Rabiica oo wada dhashay, iyo Waliid ibnu Cutba ibnu Rabiic oo Cutba uu dhalay, labadooda dhalatay iyo wiil maaragtay mid ka mida uu dhalay. Wuxuuna ku dhaartay Abu Dar radia allahu canhu, sida saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ku sugan, annahu kaana yuqsimu qasaman ana hadihi alaayata haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim nasalat, inay kusoo degtay labadaas qaybood. Laakiin aayadda waa caam oo mu'minkuna wuxuu doonayaa in Ilaahay diinkiisa uu u gargaaro, kaafirkuna wuxuu doonayaa inuu diinka Alle iyo nuurkaas baxay uu damiyo oo uu xaqii khidlaaniyo oo baadilku uu maaragtay muuqdo. Sidaasaa maaragtay caamka in laga dhigaa fiican. Haadaani labadan qaybood fariiq, khasmaani waa laba murmaysa, waa laba kooxoodoo murmaysa, ikhtasamuu fii rabbihim, Rabbi sha'nigiisa iyo diinkiisay ku doodayaan, oo qolana diinkiibay rabtaa inay u gargaarto, qolana diinkaas inay demisay rabtaa nalka baxaya. Faaladiina haddaba kuwa kafaruu gaaloobay, qudicad lahum waxaa loo soo gooyo, loo soo jaray, hiyaabun min naar, dhar naara ah ayaa loo soo jaray oo loo labisaya, loo gelinaya. Sida mu'miniintaan ku arki doonno, wa libaasuhum fiiha xariir, kuwaana libaasuhum fiiha naar, dhar naarah loo gelinayo. Faaladiina kafaruu kuwa gaaloobay, qudicad lahum waxaa loo soo jaray hiyaabun min naar, dhar naar ah, yusabu waxaa lagu shubayaa min fawqi ru'uusihim, madaxyadooda korkiisa, alxamiim, biyo baylaho kulul ayaa madaxa looga shubaya, markaasuu jirkii dhan gubaya. Yusharu bihi, biyahaas kululoo lagu shubay waxay dhalaalinayaan oo shiilayaan maa fii butuunihim, waxa uurkooda ku jira, waljuluudu iyo maqaarka kore. Sida aayaddii kale, wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaa'ahum. Markii sharaab la siiyana, sharaabkaas wuxuu googoynayaa midhiciradii iyo uurku jirtii. Kana korka looga shubaya, dhar naarana waa loo geliyey, nacuudu billaah. Yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, madaxa korkiisa Ayaa biyo kulul looga shubayaa. Biyihii kulul marka lagu shubo, yusharu bihi, waxaa lagu dhalaalinaya, lagu shiilayaa biyahaas kulul, maa fii butuunihim, waxaa calooshooda ku jira, waljuluud, iyo maqaarka kore. Walahum, waxay leeyihiin, maqaamicu min xadiid, dubayaal ama burisyaal oo bir ah ayaa lagu garaacaya. Jeedallana waa lagu sheegay, siyaad. Walahum maqaamicu min xadiid. Maqaamic waa jamcu miqmac, waa dubaha ama maarata buriska ayaa lagu dhifanaya mar kasta is yiraahdiin soo baxa. Kulamaa araaduu, markay doonaan, an yakhrujuu minhaa, inay naarta ka soo baxaan, min ghammin, murugta iyo caburnaanta naarta ay ka galeen, uciiduu fiihaa, waa lagu celinayaa. Kaas marka waa ficilkii lagu sameeyey, qowlkiina waduuquu cadaaba alxariiq, waxaana lagu leeyahay dhadhamiya cadaabka lagu gubanayo. Saasaa loo ihaanaysanayaa ficlan wa qowlan. Kulamaa araaduu, mar kasta ay doonaan, an yakhrujuu minhaa, naarta inay ka baxaan, min ghammin, murug daraaddeed, uciiduu fiihaa, waa lagu celinaya. Marka maba bixi karaan, laakiin holicii iyo wixii baa soo kicinaya, laakiin lugihii iyo gacmihii waxa dhan waa silsiladaysan yihiin. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuuna fi lxamiim, yani waaba xirxiran yihiin ba ayaga dhanba. Waduuquu cadaaba alxariiq, waxaa lagu leeyahay dhadhamiya cadaabka lagu gubanayo. Markii nalaga warramay ahlu naarka xaaladooda, ciyaadan billaahi min xaalihim, iyo wixii cadaab ah ay dhadhaminayaan iyo waxaa loogu talagalay oo dhar maaragtay naar ah, waxaa hadda la sheegi doonaa xaalu ahli naar, ahlujanna cafwan. Nas'al allaha min fadlihi wa karamihi an yudkhilana aljanna. Ina allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a wa libaasuhum fiiha xariir. Ina allaha alla yudkhilu wuxuu geliyaa aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, dadka iimaanka iyo camalka wanaagsan la yimid, jannaatin baa la gelinayaa, tajrii ay soconayso, qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda, al anhaaru webiyaalkii. Dadkaas mu'miniinta ah oo camalka wanaagsan la yimid, Ilaahay jannooyin buu gelinayaa ay soconayso hoosteeda jannadaas, daaraha ay ku jiraan iyo waxa dhan webiyaashii afarta ahayd ee suuratu Muxamed lagu sheegay. Yuxallawna fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa lagu mariimayaa ama lagu qurxinayaa, min asaawira, jinjimo, min dahabin oo dahab ah, wa lu'lu'an iyo luul ayaa gacmaha loo gelinaya. Sida nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam: tabluqu alxilyatu min almu'mini xaysu yabluqu alwuduu. Quruxdu waxay gaaraysaa iyo biladda loo muunadaynayo qofka mu'minka ah meesha weysada uu gaarsiiyey, oo gacmahoo kale markii halkaas uu weysada gaarsiiyo, jijimahan halkaasa loo geynayo, lugihii sidoo kale. Yuxallawna fiihaa, waxaa lagu mariimayaa, min asaawira, jinjimo, min dahabin oo dahab ah, wa lu'lu'an iyo luul. Xariirtu dee halkaas way ku bannaan tahay. Wa libaasuhum fiiha xariir, dharkooda iyo labiskoodana waa xariir, wax jilicsan oo naacima ayaa la siinaya oon ragga loo ogolayn fi dunyaa, laakiin aakhiro waa loo banneeyo. Ragga keliya maahane dumarka adduunyaday ku qaadan karaan, ayagu waa u bannaan tahay, laakiin aakhiro rag iyo dumarba waa la siinaya. Caaliyahum hiyaabu sundusin khudrun wa istabraq. Nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: laa talbasu alxariir Fi dunyaa, ragga ha ku qaadanina xariirta adduunyada, fa inahu man labisahu fi dunyaa lam yalbashu fi laakhira. Adduunyada qofka ku qaata aakhiro waa laga hoojinaya oo ma labisanayo. Waxaa marka hadda dharkan iskaga qoraya xariir xariir, waxaa laga yaabaa wax badan inay yihiin falsification, laakiin xariirtu waa wax qaali ah oo aan maaragtay la goyn karin, laakiin waa lagu gadanayaa oo xariir baa la iskaga qoraa meelaha qaarkood. Wa libaasuhum fiihaa, dharka maaragtay ahlu jannaha jannada waa xariir. Wahuduu ila aayib min alqowl, wahuduu ilaa siraadi alxamiid. Huduu waxaa lagu hanuuniyey ila alayibi min alqowl, wax wanaagsan oo hadal ah ayaa lagu hanuuniyey oo ay dhegaysanayaan ahlu jannaha. Wa yulaqawna fiiha taxiyatan wa salaaman, sida kuwan ahlu naarka loo ihaanaystay oo hadalkii maaragtay lagu dhahayay, lagu eedeynayay, waduuquu cadaaba alxariiq, kuwaana huduu ila alayibi min alqowl, waxaa lagu hanuuniyaa wax wanaagsan oo qowl ah, ama qur-aanka ha noqoto ama adkaar kale ha noqoto ama ha noqoto maaragtay kelimatu tawxiid. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ilaa siraadi alcasiiz, allihii casiiska ahaay, waxaa u jeedaa siraadi alxamiid, allihii maaragtay lagu mahadinayay waddadiisa, siraadka mustaqiimka ah ayaa lagu hanuuninaya. Wahuduu ila alqowli, wahuduu ilaa siraadi alxamiid, waxaa lagu hanuuniyaa allaha maaragtay lagu mahadiyo waddadiisa. Ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illahi walmasjid alxaraami aladii jacalnaahu linnaasi sawaa alcaakifu fiihi walbaad waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wayasuduuna can sabiili illaah, ilaahay waddadiisana dadka ka leexinaya, ayagu markii horeyba ka jeesteen, laakiin haddana dad bay salfadeen. Waalmasjidi alxaraami, masjidka xurmada leh ee kacbadana way ka jeediyeen dadkii doonayey ee mu'miniinta ahay ee ku cibaadaysanayey. Alladii masjid alxaraamka jacalnaahu linnaasi, dadka aan uga dhignay sawaa'an miday ku siman yihiin, alcaakifu fiihi, midka muqiimkaa ku negi, walbaadi, iyo midka dibadda ka yimid oo maaragtay aan ku nagayn meesha, labaduba waa ku siman yihiin oo lama kala xigo. Waman yurid fiihi, beydkaas alle qofkii la doona, biilxaadin, qallooc qofkii la doona, macaasi, bidulmin, gaalnimo iyo shirki, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin aliim, cadaab xanuujiya ayaa la dhadhansiinaya. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wayasuduuna can sabiili illaah, dadkana ka jeedinaya ilaahay jidkiisa oo sabab u noqonaya dadkaas inay gaaloobaan oo fasahaad iyo waxbay samaynayaan, waddadii alle ayay dadka ka celinayaan. Waalmasjidi alxaraami, masjidka xurmadalena dadkay ka celinayaan. Yacni waa gaalnimo iyo maaragtay xaqdiidnimo iyo dadkii rabay inay maaragtay beytka alle ku cibaadaystaan ama Nebiyullaahi Moxamed ay diinka ka soo qaataan waa hor istaagaya, sida Quraysh ay samaysay. Hum aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi, suuratu maaragtay ina fatax waa tii looga hadlay markii nebiga hor istaageen isagoo wata 1400 ay u diideen inuu maaragtay ku cumraysto. Nebiguna maaragtay markaas uu iska joogsaday oo meesha xoolihii ku qalay hadyiga, kadibna heshiis sulxulxudaybiya meesha uu ka dhacay. 2 sano ka bacdina makaaba laga qabsadaba. Marka Masjid al-Xaraam ayay dadka ka celiyeen, alladii masjidalxaraamka jacalnaahu linnaasi, Dadka aan uga dhignay sawaa'an miday ku jin yihiin, ku siman yihiin, alcaakifu fiihi waa qofka ku negi oo meesha muqiimka ku ah, walbaadi iyo midka ka yimid dibadda ee aan asagu meesha joogin. Waman yurid fiihi, beytkaas qofka la doona, biilxaadin waa qallooc, macaasi iyo xumaan qofka la doona, bidulmin gaalnimo qofka la doona, nudiqhu, iyo inuu dad gardaraysta laftigeeda, dulmigu labadaba waa kulminayaa, shirki iyo maaragtay wax kalaba. Dad buu dulmiyey, xaqoodii u diiday, way soo gelaysaa. Nudiqhu min cadaabin aliim, waxaan dhadhansiinaynaa cadaab xanuun badan. Kaas marka waxaa lagu baraarujiyey wixii ka weynaana qofkii la doono, haddee waa asxaabulfiil wixii ku dhacay markay rabeen inay beytka Ilaahay takhriib ku sameeyaan. Ilaahay wuxuu ku soo diray dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Dukun daakuna laga dhigay, waa la baabi'iyey. Qof kasta marka oo sidaas damca, casiime iyo go'aan ku sameeya, Ilaahay waa ciqaabayaa, asagaa beytkiisa difaacanaya. Waxaa jira xadiis Bukhaari Muslim ay warinayaan oo nabiga calayh isalatu salaam yidhi: yaqzuu hada albeyta jeyshun xataa idaa kaanuu bibaydaa'a min alardi khusifa biawalihim wa aakhirihim. Beytkan waxaa ku soo duulaya ciidan, markay joogaan meel baydaa, dhul bannaan, midka hore iyo midka dambe dhulka lala jaray. Waxaa ku jira dad xataa ayagoo aan shaqo ku lahayn oo jidka uun maaragtay kala iska soo raacay, laakiin musiibadan caamka ah way maaragtay camimaysaa. Waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bii shay'a waطahhir beytiya lilطaa'ifiina waalqaa'imiina waalrukaci الsujuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Kacbada Nabiyullaahi Aadam buu ku sharfay, asagaa maaragtay la tusay meesha laga binaynayo, asaga iyo wiilkiisa Nabiyullaahi Ismaaciil ayaa maaragtay Kacbadaas dhisay. Aad aragteen, Suuratu Baqarana waa ku soo marnay. Waa awalu beytin wudica linnaasi laladii bibakkata, masjidka ugu horeeyey oo towxiid lagu aasaasay, Ilaahay in lagu caabudo. Laakiin Quraysh waxay ku sameeyeen shirkiyaad iyo asnaam, 360 sanam ayay soo geliyeen oo qoloba mid leedahay. Markii dambena nebigu markuu soo galo sanadkii sideedaad waa ka bixiyey. Jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaaila kaana zahuuqana soo akhrinaya oo maaragtay ku mudaya ushiisa ayuu ka bixiyey. Waid bawa'naa, wadkur waxaad sheegtaa Nabi Maxamedow, id bawa'naa markaan dejinnay, ku hanuuninay, u idannay, liibraahiima Nabiyullaahi Ibraahim makaana albeyt, beytka meesha laga dhisayo ayaa la tusiyey. Waxaana lagu yidhi: anlaa tushrik bii shay-an, waxba ha igu shariig yeelin, haba yaraato. Shay-an waa wax yar xataa shirkiya yaysan ku soo gelin. Watahhir beytiya, gurigaygan u nadiifi, liltaa'ifiina dadka dawaafaya, waalqaa'imiina dadka salaada u taagan, waarukaci sujuud dadka rukuucsanee sujuudsan. Rukuucda iyo sujuudda waxay ka mid yihiin salaada maaragtay qaybaha ugu muhiimsan ee waajibaadka iyo arkaanta salaada. Marka waa laysku xiriiriyey. Id bawa'naa markaan dejinnay oo ku hanuuninay, u idannay, ku sallimnay, u diyaarinay makaana albeyti liibraahiima nebi Ibraahim, makaana albeyt, beytka ama Kacbada meeshii laga dhisi lahaa la tusay.
Waxaana lagu yidhi: anlaa tushrik bii shay-an, waxba hayla wadaajin. Watahhir beytiya, beytkayga waxaa u nadiifisaa, liltaa'ifiina, dadka dawaafaya. Meel kaloo lagu dawaafo ma jirto oo aan ahayn Kacbada Alle, ma jirto. Laa qabri nebi walaa qabri kale walaa meel kale oo buqcad ah. Meel loogu talagalay dawaaf oo maaragtay nusuusta sharciga sheegeen waa beytka Ilaahay bis, meel kale looma ogola. Watahhir beytiya liltaa'ifiina, dadka dawaafaya, waalqaa'imiina, dadka taagan oo salaada u taagan. Dawaafka iyo salaadu waa islaazimaan, oo qofka markuu dawaafka dhammeeyo waa inuu laba ragcadood tukadaa, sida maaragtay Qur-aanka baan ku soo marnay aayaddii "Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan", waa bacda tawaaf. Warukaci sujuud, dadka rukuucsan ee sujuudsan, dadkaas beytkayga u nadiifi. Suuratu Baqarana waan ku soo marnay: "Wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahiraa beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud." Caakifiin bay ku darta aayaddaas. Marka Ilaahay in wax lala wadaajiyo lama ogola, waa dembiga ugu weyn ee la galo shirkigu, oo qofka hadduu ku dhinto aan wax towba ah maaragtay usan lahayn, khaalid fi naarna uu yahay. Laakiin hadduu ka toobad keeno qofka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa towbadiisa waa furan tahay, irdihiisu ma xirna. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq. Suurat lxaj maadaama ay ku magacowneed axkaamtii xajka ayaa la gelaya. Waadin, ogeysii. Aadaanku waa iclaam, soo ma? Dadka le salaadda waqtigeedu waa galay. Adin, ogeysii, fi nnaasi, dadka, bilxaji, xajka ogeysii oo u naadi, u dhawaaq dadka adoo dhahaya xajka imaada. Ya'tuuka, markaasay kuu imaanayaan, rijaalan, ayagoo lugta ku socda, wa calaa kulli daamirin, iyo gaadiid boglaalan oo sida maaragtay safarka ugu soo jiray aan waxba soo cunin, calooshii ay maran tahay. Daamirku waa boglaanshada maaragtay gaadiidka lasoo raaco, geela iyo wixii lamida. Ya'tiina, waxay imaanayaan, ka imaanayaan, min kulli fajin, dariiq kulligiis, camiiqin, ee fog. Waana waaqic aragteen hadda adduunyada inta maaragtay ay qaarada leedahay oo dhan waa laga yimaadaa xajka. Qaar gaadiid ku yimaada, ama diyaarad ha noqoto, ama maraakiib ha noqdeen, ama maaragtay gaadiid caadiya ha noqdeen, intaba waa lagu yimaada. Dadaa lug ku yimaada oo maaragtay muddo dhan soo socda. Hadda waxaaba la hela wasaa'il saacado iyo lagu imaanayo, laakiin waayadii hore intaasoo bilood ayaa xajka loo soconayay lagana soo laabanay. Waadin fi nnaasi, Nebi Ibraahim baa la leeyahay, dadka ogeysii, bilxaji, xajka ogeysii. Markaa ogeysiisid dadkii ajiibay oo yeeristaas ajiibay, ya'tuuka rijaalan, way imaanayaan ayagoo lugta ku socda, wa calaa kulli daamirin, iyo mid bog laalan oo gaajaysan. Ya'tiina, waxay ka imaanayaan, min kulli fajin camiiq, wadda fajigu waa waddo waasica, waddo waasica oo dhan oo fog, camiiq. Maxay u imaanayaan? Liyashhaduu, inay xaadiraan, manaafica lahum, waxtar ay maarata ka helayaan xajka, oo manaafic adduunyo iyo manaafic aakhiro labadaba waa iskugu jiraa xajku. Manaaficda aakhiro waa de Ilaahay jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyo thawaabkaas xajka uu ka helayo, waajibkiina uu gutay. Manaaficda adduunyada waa waxa maaragtay ay dadku helayaan oo dabaa'ixda ay gowracayaan, Maaragtay tijaarada ay samaynayaan, laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Dad baa ganacsi iyo waxxun ku darsanaya oo meesha ka tijaaraysanaya, waana u bannaan tahay. Liyashhaduu, inay xaadiraan, manaafica lahum, manaafic iyo waxtar ay leeyihiin. Wayadkuru sma Allah, magaca Ilaahay inay sheegaan oo xusaan, fii ayaamin macluumaat, ayaamo la yaqaano, ayaamulcashri oo 10-ka bisha Dilxija oo nebigu uu noogu sheegay maalmo ka fadli badan inaysan jirin. Wala aljihaadu fii sabiili illaah ilaa rajulun kharaja yukhaatiru binafsihi wa maalihi falam yarjic bishay. Qof naftiisa khatar geliyey iyo maalkiisii oo aan waxba la soo laaban ee ku tegey. Marka waa maalmo faadilah ku jira, maalinta Carafaha ku jirta oo dadka aan xujayda ahayn inay soomaan la amray oo sunno ah, 2 sano ajarkeedna laga helayo. Axtasibu cala Allah an yukafira bihi sanata almaadiyata waalaatiya. Nebigu saasuu yidhi, waxaan Ilaahay ka malaysanayaa inuu ugu dembi dhaafo sanadkii tegey iyo midka soo socda. Yowmu naxri baa ku jirta oo maalinta ciidda oo xoolaha la gowracayo, hadyiga iyo udxiyooyinka, oo maalin maarata iyaduna qiimo badan ah. Wayadkuru sma Allaahi, magaca Ilaahay inay xusaan, fii ayaamin, maalmo dhexdooda, macluumaatin la yaqaano, calaa maa rasaqahum Allaahu, calaa maa rasaqahum, wixii Alla uu ku arsaaqay, min bahiimati alancaam, nicmooleyda maaragtay xoolaheeda, geelii iyo loodii arigii ayay maaragtay hilibkii ka cunayaan, kaydsanayaan, hadhow maaragtay si ay u isticmaalaan. Wayadkuru sma Allaahi fii ayaamin macluumaat, ayaamo la yaqaan bay Ilaahay xusayaan. Waa ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah, ayaamu tashriiqa 11, 12, 13, maalmahaas. Calaa maa rasaqahum, wixii Alla ku dheefiyey, min bahiimati alancaami, nicmoolayda xoolaheeda, geel iyo lo iyo ari. Fakuluu minhaa, bahiimooyinkaas cuna, wixii maaragtay hadyi ahay oo la qalay ama udxiyo. Kuluu minhaa, cuna. Wa adcimuu, quudiya, albaa'isa, midka dhibaataysan, alfaqiira, aan waxba haysan. Dad waxaa jira maaragtay masaakiin ah ama dad boos ah oo maaragtay dhala ama lugala ama aan maaragtay wax qabsan karin oo mudiri ah oo fakriga iyo dhibaatadu ka muuqato. Wa adcimuu, quudiya, albaa'isa, waa midka dhibaataysan, alfaqiira, aan waxba haysan. Uma dabadeed liyaqduu tafathahum, inay wasakhdooda iska maaragtay dhigaan oo ixraamkii ay ku jireen maalmihii oo dhan 8 laga soo bilaabo. Dadna waxaa laga yaabaa inay xaj kaliya wateen oo ka sii horreeyeenba. Marka timihii bay iska xiirayaan, dharkii bay iska dhigayaan, ciddiyihii bay jarayaan, timihii hoosey maaragtay iska xiirayaan, ayagiyaa maaragtay qubaysanaya, nadaafad iyo waxbay gelayaan. Marka wixii hore o dhan wasakhdii waa iska tuurayaan. Uma liyaqduu tafathahum, tafadku waa wasakhdii, inay maaragtay iska dhigaan. Waliyuufuu nuduurahum, wixii nadar iyo shardi ay galeen inay oofiyaan oo xajka ama ku galeen ama markay awal imaanayeen wax daacaad ay sameeyeen ay ku nadreen ayay oofinayaan. Waliyuufuu, inay oofiyaan, nuduurahum, wixii ay nadar galeen. Walyatawafuu, inay dawaafaan, bilbeyt alcatiiq, beytkii qadiimka ahaay inay dawaafaan. Dawaafkaas ama ha noqdo midkii hore lagu bilaabay marka la imaanayo Kacbada, dawaaf baa lagu bilaabaa, dawaafulquduum ayaa la yidhaahda. Marka la tegayo dambana waa la sagootiyaa, dawaafulwadaac baa la yidhaahdaa. Dawaaf kaloo waxaa jira rukni ah Oo maalinta 10aad iyo wixii ka dambeeya la samayn karo, oo dawaaful ifaada ama dawaafu ziyaara la yidhaahdo, oo asagu rukni ah, hadduusan qofku samayn uusan maarata xajkiisii dhammaystirnayn, neef iyo wax gudayana male asaga, waa in sidiisii loola yimaadaa. Laakiin qofka waxaa la siiyey fursad iyo wakti uu maarata ku guto oo dib waa u dhigan kara. Walyatawafuu, inay dawaafaan, bilbeyt alcatiiq, beytka qadiimka ah inay dawaafaan. Daalika, waxaas aan amarnay oo daacaadka inay manaasigta xajka gutaan iyo qofkan waxaas sameeya thawaabka uu helayo, daalika arrinku waa kaas, waa sidaa laguu sheegay. Waman yucadim, qofka weyneeya, xurumaat illaah, Ilaahay wixii uu xarimay oo xurmada u yeelay beytka Ilaahay. Meelo badanoo waxaa jira xurmo loo yeelay oo amaakin qiimo leh, Carafo, Musdalifa, Mina, maarata beytka laftigiisa meelo ka mida. Qofka laftigiisa macaasida inuu maarata ka fogaado oo in uu la yimaado dembi maaragtay inay tahay wax aada u weyn, oo dembigaas uu yahay labanlaab wixii Kacbada lagu sameeyo ama xaramka. Ajarka la sameeyana ama daacadana ayaduna waa labanlaab. Maxaa yeele salaaddii lagu tukadaa waxaa leeyahay waa 100,000 oo salaadood. Halkii salaada ku tukatid 100,000 oo salaadood, 100,000 oo salaadood waa 80 iyo dhowr sano, 3 sano taqriiban. Waman yucadim, qofka weyneeya, xurumaat illaah, Ilaahay xurumaadkiisa qofka qiimeeya, fa huwa khayrun lahu, kaasaa u khayr badan, cinda rabbi, oo khayr badan buu ka helayaa, thawaab ayuu helayaa. Qofka daacada sameeya sida uu maaragtay ajar weyn u helayo, qofka ka taga muxaramaadka iyo maxduuraadka xajka isaguna oo tacdiimiya xurumaadkaas Ilaahay, fa huwa khayrun lahu cinda rabbi, Rabbi agtiisa sidaasa u khayr badan. Wa uxilat lakum alancaam ilaa maa yutlaa calaykum. Uxilad, waxaa laydiin banneeyey, lakum adinka, alancaamu, nicmoolaydii ayaa laydiin banneeyey, ilaa maa yutlaa calaykum, wixii laydinku dul akhrinaya moogiye, oo meytada iyo maaragtay kuwii la sheegay, almunkhaniqa, almawquuda, almutaradiya, annatiixa. Suuratulmaa'ida waxaan ku soo marnay oo laga reebay ayagu kuwaas xalaal ma ahan, laakiin kuwan gaaladu ay ka dhigeen xaaraam, baxiira iyo saa'iba iyo wasiila iyo xaam, waxaas xalaal wey. Gaalo unbaa maaragtay ayagu xaaraam ka dhigta moogiye. Uxillat lakum alancaam, nicmoolayda Ilaahay baa idin xalaaleeyey, ilaa maa yutlaa calaykum, wixii laydinku dul akhrinayo oo suuratulmaa'ida lagu sheegay, almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhila ligayri illaahi bihi walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu wamaa akala asabucu ilaa maa dakaytum wamaa dubixa cala nusubi. Intaas ilaa 10 marayna shay inay yihiin. Fajtanibu rijsa, qurunka iyo wasakhda ka fogaada, min alawthaani, sanamyaalka. Wajtanibuu, ka fogaada, qowla zuur, beenta in lagu hadlo ayadana ka fogaada. Fajtanibu rijsa min alawthaan, rijsigu waa shirkiga iyo qurunka iyo wasakhda, ka fogaada min alawthaan, sanamyaalka. Wajtanibuu, ka fogaada, qowla zuur, beenta oo lagu hadlo ka fogaada. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish maa dahara minha wamaa batan walbagya bigayri wamaa batana walisma walbagya bigayri alxaq wa an tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Shahaadatu zuurka nebigu wuxuu ku sheegay inuu ka mid yahay dunuubta waaweyn ee muubiqaadka ah. Shirkigii iyo waxaasa la daba dhigay, alishraaku billaahi, Cuquuq lwaalidayn. Wa kaana muttaki'an fajalas faqaala: alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur. Nabigu aad buu marka ugu celceliyey kelimadaas ilaa markii dambe ay yidhaahdeen: laytahu sakata, alla buu iska aamusa nebigu, waaba na soo gaarsiiye. Marka ka fogaada shirkiyaadka iyo wasakhda iyo waxaan bannaanayn oo fawaaxishta iyo xumaanta, beenta oo lagu hadlana ayadana ka fogaada. Xunafaa'a lilaah, adinkoo Ilaahay cibaadada u gaar yeelaya, khaalis uga dhigaya, ka soo qalloocanaya diimihii baadilka ahay ilaa diin alislaam. Xaniifku waa qalloocashada. Xunafaa'a lilaah, adinkoo Ilaahay maaragtay diinkiisa usoo leexanaya oo ka soo leexanaya baadilkii, hayra mushrikiina bihi, Ilaahayna aan wax la wadaajinayn. Markaasaa shirkigii tusaalena lagu sameeyey. Waman yushrik billaah, qofkii Ilaahay wax la wadaajiya, fakaannamaa wuxuu la mid yahay khara inuu ka soo dhacay min asamaa'i, cirka, qof cirka ka soo dhacay ayuu la mid yahay. Fatakhdafuhu tayru, oo shimbiri ay daftay hawada. Qof inta kor ka soo dhacay shimbirkii uu ceshaday, kor u qaatay. Ow tahwii bihi riixu, ama dabayli ay ku tuurtay, fii makaanin saxiiq, meel aad u fog ay ka tuurtay. Qofkaas wuu la mid yahay. Hadda qofkaas maxaa ka haraya? Waa halaagsamay, waa baaba'ay, rajo male. Qofkan shirkiga la yimidna waa sidaasoo kale. Xunafaa'a lilaahi hayra mushrikiina bihi, waa la isku xiray. Ilaahay ayagoo u maaragtay khalisaya cibaadada, hayra mushrikiina bihi, waxna aan la wadaajinayn. Waman yushrik billaahi, qofka alla wax la wadaajiya, fakaannamaa khara min asamaa, wuxuu la mid yahay qof ka soo dhacay cirka, fatakhdafuhu tayru, oo shimbiri hawada ay ka daftay, aw tahwii bihi riixu, ama dabayli ay ku tuurtay, fii makaanin saxiiq, meel fog oo baciid ah. Waa aragtay mararka qaarkood gorgorka bahalbu intuu dhulka ka qaado oo cirka geeyo uu soo dayna diin ama wax la mida. Waxaas marka waa u dhammaatay, rajo male. Sidaasaa lagu miithaaliyey qofkaas waa u dhammaatay. Dalika alamru, dalika waa sidaa lagu sheegay. Waman yucadim, qofka weyneeya, shacaa'ir Allah, Ilaahay calaamaadka diintiisa oo ay ka mid tahay hadyiga maaragtay la qalayo, amaakinta maaragtay wanaagsan ee faadilka ah, shacaa'irtaas qofka weyneeya, awaamirta Ilaahay faray qofka weyneeya, nawaahida Ilaahay uu dadka ka reebay qofka ka taga, fa inahaa min taqwa alquluub, shacaa'irta oo la weyneeyo waa quluubta cabsideeda ayay ka mid tahay. Waman yucadim shacaa'ir Allah, waa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda qofka weyneeya, fa inahaa tacdiimu shacaa'irkaasu min taqwa alquluub, quluubta cabsideeda ayuu ka mid yahay. Qaar salafka ka mid ah waxay ku fasireen tacdiimkaas xoolaha hadyiga ah ama udxiyada in la cayiliyo oo si hadhow loogu udxiyeysto. Muslimiintana saa waa samayn jireen. Lakum waxaa leedihiin fiihaa hadyigaas manaaficu, intifaac baa ku leedihiin, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo la magacaabay in lagu intifaaco xoolahan hadyigaa oo meel fog laga soo wadayo. Hadday caano leeyihiin caanaha laga maalo, haddii maaragtay gaadiid ahaan loo isticmaalayo in la isticmaalo, hadhow maaragtay haragoodii iyo waxbaa la isticmaalayaa. Lakum fiihaa budniga halaha geela waxaa ku leedihiin, yacni xoolahaas la isticmaalay bahiimat lancaam, manaaficu, intifaac baa ku leedihiin, hadday tahay caanihii, hadday tahay suufkeeda iyo dhogortii, hadday tahay maaragtay fuulitaankii, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo la magacaabay Oo intii lagu soo gaarayo Kacbada oo waktiga aan la gowricin inta ka horeysa, ilaa ajalin musaman. Uma maxiluhaa, meesha ay ku xalaaloobayso, ila albeyt alcatiiq, waa beytka qadiimka ah, meesha ay ku dhammaanayso Kacbada, hadyan baaliqa alkacba markay soo gaarto marka ilaa ajalin musaman. Walhadya mackuufan an yabluqa maxila. Uma maxiluhaa, meesha hadyigu ku xalaaloobi lahay, ila albeyt alcatiiq, waa beytka qadiimka ah. Walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu isma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Walikulli ummatin, ummad kasta waxay leedahay. Walikulli ummatin jacalnaa, waxaan yeelnay, mansakan, waxaan u yeelnay gowrac iyo cibaado. Mansak waa gowrac, oo manaasigta xajka waxaa ka mid ah hadyiga la qalayo. Marka jamiicu lmilal, diimaha oo dhan arrinkaas way lahaayeen. Likulli ummatin jacalnaa mansakan, ummad kasta waxaan u yeelnay ciid iyo gowrac iyo cibaado, liyadkuruu sma Allaahi, si magaca Ilaahay ay u xusaan, calaa maa rasaqahum, wixii Alla uu ku arsaaqay, min bahiimati alancaam, nicmoolayda xoolaheeda, oo marka la gowracayo bisinka Ilaahay baa lagu xusayaa, bismi illaahi allahu akbar. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu gowracay laba wan oo galaalan, amlaxayn, aqranayn oo geesa leh oo xoogaa jabsaday. Fasamaa wa kabbar wa wadaca rijlahu calaa sifaaxihimaa. Markuu gowracayay lugta ayuu dhinaca ka saaray, bismi illaahi allahu akbar uu yidhi. Samaa wa kabar waa sidaas. Liyadkuruu sma Allaahi calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam, Ilaahay magaciisa inay sheegaan oo ku xusaan marka ay gowracayaan bahiimat alancaam. Fa ilaahukum, ilaahiinu macbuudka aada caabudaysaan, ilaahun waaxid, waa ilaah keliya oo aan tacadud lahayn. Falahu aslimuu, Allahaas u hoggaansama oo maaragtay asaga isku dhiiba, cibaadada u gaar yeela, xukunkiisa maaragtay ogolaada. Wa bashiri lmukhbitiina, waxaa u bishaaraysaa dadka Ilaahay adeecsan oo Ilaahay isku dhiibay, dadkaas u bishaaree oo janno ugu bishaaree. Bashir almukhbitiina wa almutawaadiciin almutma'iniina alraadiina biqadaa'i illaahi almustaslimiina, Ilaahay isku dhiibay. Aladiina, kuwaasoo mukhbitiinta, idaa dukira Allah, afar tilmaamooda la sheegay, markii Ilaahay magaciisa la sheego, wajilad quluubuhum, quluubtooda cabsanaysa. Wasaabiriina, arrinka labaad, tilmaanta labaad, waxay ku sabrayaan calaa maa asaabahum, wixii ku dhacay oo masaa'ib ah, qadartii Rabbina way ku sabrayaan. Waalmuqiimi salaata, arrinka saddexaad, salaadana waa toosinayaan oo xaqii Alle ayay gudanayaan sidii Ilaahay ugu talagalay. Midka afaraad, wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan siinana, yunfiquuna, waxbay ka bixinayaan. Ilaahay wixii uu siiyey arsaaq ah, maal ah, fuqaradii iyo dadkii maaragtay mutaystay ayay wax ka siinayaan. Aladiina idaa dukira Allah, mukhbitiintu waa kuwa marka Ilaahay la sheego magaciisa, wajilad quluubuhum, quluubtooda ay cabsanayso. Wasaabiriina calaa maa asaabahum, wixii ku dhacay oo masaa'ibana way ku sabrayaan. Waalmuqiimi salaata, salaadana waa toosinayaan. Wa mima rasaqnaahum, min bacdi maa rasaqnaahum, wixii aan ku dheefinay wax ka mida, yunfiquuna, waa bixinayaan. Kulli ma wada bixinayaane, waxbay ka bixinayaan. Waalbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaah lakum fiiha khayr. Ilaahay wuxuu nagu galladaysanayaa Waxa uu noo abuuroo noo na siiyey oo xoolahaas aan ku intifaacayno oo shacaa'irna laga dhigay, beytka Ilaahay loo soo hadiyeynayo, ajar laga helayo. Laa tuxilluu shacaa'ir Allah, ha xalaalaysanina waxaas calaamadda inta lagu dhajiyey loogu talagalay beytka Ilaahay in maarata lagu sadaqaysto. Wala shahra alxaraam wala alhadya wala alqalaa'ida walaa aamiina albeyt alxaraam yabtaguuna fadla min rabbihim. Ilaahay bay wax ka rajaynayaan. Walbudna waa xoolaha geela ugu maarata ku dhacayo, loodii arigna waa soo gelayaan, laakiin budniga waa midka jirkiisu weyn yahay. Walbudna waa hadyiga iyo xoolaha jacalnaaha lakum, waxaan idinkaga yeelnay min shacaa'ir illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda lagu garanayo ayaan ka dhignay budnigaas. Walbudna jacalnaaha lakum, waxaan idinkaga yeelnay min shacaa'ir illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda inay ka mid yihiin. Lakum waxaa leedihiin, fadkuruu sma allaah, lakum fiiha khayr, khayr baa idinkugu sugan, ajar iyo thawaab ayaad ka helaysaan, manaafic adduunyadii iyo mid aakhiro labadaba. Fadkuruu xusa isma allaah, magaca Ilaahay, calayhaa maaragtay budnigaas, sawaafa, ayagoo saddex ku taagan. Oo geela marka la gowracayo iyadoo lugta bidixda ay laaban tahay, saddexda kalena ay ku taagan tahay, baa halkaa rubadda ah laga gelinaya muddidii. Bismi illaahi allahu akbar baa la leeyahay. Fadkuru ismallaahi calayha, xoolahaas magaca Ilaahay ku xusa, sawaafa, iyadoo saddex ku taagan. Saddex bay ku taagan tahay, midna waa laaban tahay lugta bidixda ah. Fa idaa wajabad, markii ay dhacdo, junuubuhaa, dhinac markay u dhacdo, fakuluu minhaa, cuna. Markii la gowraco haddee haraggii laga siibo, cuna waa markaas. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood fadhi hadda inay ku gowracaan, laakiin sida fiican oo wanaagsan oo dadka geela yaqaana ay u isticmaalaan waa in ayadoo taagan halkaas ta lagu dhifto dhinacay u dhacaysaa, markaas nafta horey uga haadaysaa, raaxo wa ilaa xoolaha in loo raaxeeyaa la rabaa. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay faidaa qataltum fa axsinu alqitla. Markaa wax dilaysaan si fiican wax u dila. Waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa, habkaa wax u gowracaysaan wanaajiya, muddi saawiraha ku gowracinina, muddi afaysan iyo si wanaagsan. Walyuxidda axadukum shafratah walyurix dabiixatah, muddidiisa ha afaysto ama ha liso, hana u raaxeeyo waxa uu gowracayo oo biyo iyo caws iyo waxa siiyo. Waxaana la gaajaynaya laga yaabo dadka qaarkood waxaa la yidhi aaday u cadaabaan oo bil ama wax la mid ah ayay qoraxda dhigayaan neefkay rabaan inay solaan oo hilib ka samaystaan, waxaa laga helaya waaba eberu noqdaba. Fa idaa wajabat junuubuhaa, neefkii la gowracay hadduu dhinac u dhaco, fakuluu minhaa, wax ka cuna. Wa acimuu quudiya alqaanica, midka qanacsan oo wixii la siiya ku qancaya, waalmuctara, iyo midka wax weydiisanaya oo baryootamaya, labadaba wax siiya. Alqaanic waxaa kaloo lagu sheegay waa ninkaas ku qanacsan wixii la siiyey, muctariguna waa midka baryootamaya. Waxaa kaloo lagu fasiray alqaanic almutacafif, waa qof dhowrsan. Almuctara waa asaa'il. Ibnu Jariir saasuu doortay. Fakuluu minha wa accimu alqaanica, waa midka wixii la siiyey ku qanacsan, waalmuctara iyo midka saa'ilkaa wax baryaya, labadaba siiya. Kadalika sakharnaaha lakum, sidaasaan idiin fududaynay oo xoolihii idinkugu sakhirnay. Ma awoodi karinina idinku, neefkan hadduu kugu kaco waa bis. Kadalika sakharnaaha lakum, bahiimadii sidaasaa Ilahay idinkugu sakhiray, lacallakum tashkuruun, Si aad Ilaahay ugu mahadisaan oo xayawaankaas Ilaahay idiin sahlay in maaragta Ilaahay uga shukrisaan nicmadaas uu idin siiyey. Lan yanaala Allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum kadalika sakharahaa lakum litukabiruu llaha calaa maa hadaakum wabashir ilmuxsiniin. Ilaahay wuxuu jideeyey hadyiga iyo udxiyooyinka in la gowraco baa Ilaahay noo jideeyey si aan Ilaahay magaciisa ugu xusno markaan gowracayno, maxaa yeele waa Ilaahay nagu arsaaqay oo na siiyey. Laakiin hilibkan iyo dhiiggan xaggee wax ka gaaraya? Jaahiliyada waxay ahaayeen markay wax gowracayaan waxay wax u gowracayeen asnaamta, markaasay hilibkii iyo maaragtay wixii intay dhiig ku daadiyaan ay waxay leeyihiin dhiiggan waxaasaan u bixinay maaragtay ilaahyadeenni. Lan yanaala allaaha, alla ma gaarayo, luxuumuhaa, xoolahan a gowracdeen oo hadyiga ah hilibkooda, walaa dimaa'uhaa, dhiiggoodana ma gaarayo alle, walaakin yanaaluhu taqwaa minkum, waxaa gaaraya alle niyadda iyo alla kacabsiga oo taqwada ku jira laabta. Attaqwa haa hunaa, nabigu wuxuu ishaaray laabtiisa. Lan yanaala allaaha, alla ma gaarayo, luxuumuhaa, xoolahaas aad gowracdeen hilibkoodii, walaa dimaa'uhaa, dhiiggoodana ma gaarayo, Ilaahay waa ka maarmaa. Walaakin yanaaluhu taqwaa minkum, laakiin alla waxaa gaaraya taqwada iyo niyadda wanaagsan iyo alla kacabsiga. Kadalika sidaasoo kale ayaa sakharahaa lakum, alla uu idinkuu sakhiray xoolaha, litukabbiru llaaha, alla inaad weynaysaan, calaa maa hadaakum, liajli maa hadaakum, wax uu idinku hanuuniyo daraaddood oo diinkiinna iyo sharcigiinna iyo waxa Ilaahay uu raalli ka yahay inaad ku weynaysaan. Litukabiru llaaha calaa maa hadaakum, alla inaad weynaysaan waxaas uu idinku hanuuniyey. Wa bashiri lmuxsiniin, alla u bishaaree dadka muxsiniinta ah oo camalkooda wanaajiyey, xuduudda alla raacay, wixii alla uu jideeyey raacay, rusushiisa rumeeyey, wixii ay soo gaarsiiyeen oo ula yimaadeenna rumeeyey. Wallahu aclam.